Runaantii maanta dareenkayga aad looma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Qabridahar. Sidoo kale waxaa ani taasi si dheer oo aan nasiib fiican usii yeeshay oo Ilaahay u galladay inaan waxbarashadeydii dugsigaygii koobaad ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare aan ku dhammaystiray magaalada Qabridahare. Sidoo kaleete waxbarashadeydii digrigii koobaad ama waxbarashadii heerkaygii koobaad inaan ka qaatay isla jaamacadda Qabridahar anigoo jooga gurigeygii. Sidoo kalete waxbarashadii heerkaygii labaad inaan maanta kusoo afmeeray isla jaamacadda Qabridahar anigoo aanan dhinacna uga bixin gurigii hooyaday. Run ahaantii waa nasiib aad iyo aad u horsaray in muddo ku dhow ilaa iyo 18 sano ilaa 19 sano ku dhow anigoonan dhinac magaaladeeda u dhaafin inaan kusoo dhammaystiray waxbarashadeedii dhammaanteed aan kusoo afmeeray maanta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan faraxsanahay.
Maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay, aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan ka qalin jebinayaa second degree, Master of Project Management. Marka jaamacadda Qabdahar baan chance weyn ka helay, taasoo maaragtay labadaas sano ay maaragtay taageero weyn igu siisay inaan maaragtay heerkan maanta soo gaaro farxadda ah. Sidoo kale maaragtay ardadana aad baan ugu hambalyeynayaa, hambaliyo hambalyo baan leeyahay. Waxbarashadeydii koowaad ilaa 12 waxaan ku bartay magaalada Qabdahar. Sidoo kale digrideydii waxaan kusoo bartay jaamacadda Jigjiga 3 sano, departmentiga public administration. Maantana alxamdulilah chance kalaan ku helay jaamacadda Qabdahar University oo magaaladeydii ah baan haddana ka helay secondary degree oo master ah. Marka farxaddeyda maanta lama qiyaasi karo, 100% maaragtay aad buu u sarreeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxbarashadii heerkayga koowaad grade 1 up to 12na aan ku qaatay isla maamulka magaalada Qabridahar. Digrigaygii oon 2021kii ka qaatay isla jaamacadda Qabridahar, maantana oon ka qaadanaya mastertii isla jaamacaddaydii. Waxay ii tahay farxad gooniya inaan hadda ka baxo jaamacaddaydii oona magaaladeydii ka tegin, meelna aanu dhaafin, aan waxbarashadayda heerkii labaad maanta ku dhameeyey isla maamulka magaalada Qabridahar, jaamacadda Qabridahar University. Wallaahi ilaa PhD baa ii qorshayshanaa sii wada, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo haday noqoto.
Alxamdulilah, waan ku faraxsannahay maanta inay heer qalinjabintii labaad jaamacadda Qabridahar aan ku qaadanno, heer iskuul koobaad, degree ilaa iyo master isla magaaladan joogna aan ku qaadanno. Aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Ilaahay na gaadhsiiyey maalinkan iyo mahad leh, iyo cid walba oo nagala soo qayb qaadatay, ugu horreeyaan waalidiintii, faamilkii, dowladda, jaamacadda iyo maamulkeeda iyo macallimiinta. Cid walba oo garabna siisayna waan u mahad celinayna iyadana. Waa chance in aan magaaladanadii annagoo shaqaynayno inaan digriigii oo ku shaqaynayno oo dowladda u shaqaynayno, isla haddana dowladda ay chance waxbarashana siiso oon isla jaamacaddii Qabridahar aan waxbarashada ka dhammayno. Aadna waan ugu faraxsannahay. Idinkana Cabdirasaaq iyo dhammaan warbaahinta SRTV na waan u mahad celinaynaa. Maya, maya, inaan master ka helo ma filaynin, sababtaa wax meesha oola ma ahayn, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah waana gaadhsiiyey, gugayagaa nagu gaadhsiiyey inaan muxuu ahaaye jaamacadda Qabridahare aan master ku qaadanno. Waana meel ay dukumentigaagii fasalka koobaad ku qoran yahay ilaa master hadduu kugu qornaado waa sharaf gaara. Aad baana alxamdulilah, Ilahay baa loogu mahadini kun jeer. Allah subxaana wa tacaala awooddiisa nagu gaadhsiiyaa mahad leh. Waxay qorshaysan haddii jaamacaddan isla Qabridahare PhD aan ka heli lahayn waan sii wadi lahayn, laakiin inaan waxbarashadu halkan ma aha, waa bilowgii dhammaadka inaan gaarnaan rajaynaynaa. Waana isla jaamacaddanna inaan iyadana garab istaagno say noo garab istaagtay, waxbarashada nooga caawisay, noo dhiirigelisay, inaan annaguna aan uga caawinaan rajaynayna, insha Allah.
Waxaan ka qalin jabinaya departmentiga logistic and supply chain management oo degree ahaa, degree baan ahay. Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxbarashadii aan in muddo ah soo wadnay oon in muddo ah kusoo dadaalaynay baan maanta miraheeda insha Allah aan maxaan ku dhahay ka qalin jabinay. Waxaan rajaynaynaa berrina inaan miraheeda cuno, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Marka dee kolley dadaal badan baan soo samaynay. Heerkan maanta waxaan kusoo gaarnay waa dadaal badan oon soo samaynay. Imtixaano badan badan baan hor yimid, imtixaano badan oo derbiyo badan oo nala hor dhigay baan jebinay oo nooga gudubnay, si uu ka mid yahay exit examka. Marka alxamdulilah baan leeyahay. Wallahi maanta farxaddeeda dareenkayga lama qiyaasi karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan waxbarashadii aan halkan ku ekaysiinin oon halkan iyo midda ilaa dhammaad, bilow ilaa barnamada inaan wadaan rajaynaya, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo.
Waxaana ka qalinjibiyey departmentiga political science and international relation. Marka wallahi maanta shucuurteyda aad iyo aad bay faraxsan tahay, maadaama jaamacad Qabridahare aan ka qalinjibiyey, xundhuurtii dhulka Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay dhammaan faamiligeyga iyo ummadda Soomaaliyeedba farxad igu warandhaya aad iyo aad. Wallahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, inkastoon aad ugu taamayey departmentigan, aad ugu taamayay haddana political science oo ahaa oon political science ka qalinjibiyey. Wallahi maanta shucuurteyda lama cabiri karayo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wallahi waxaa ii qorshaysan markaan xaga ka baxo inaan dee wallahi ummadda Soomaaliyeed meel walbaan joogo maarata si cadaalad ugu adeego.
Maanta dareenkayga aad lama soo koobi karo. Waa riyo aan aad u sugayey.
Maanta waxaa iga sii farxad badan waalidiinteyda oon xagan ka salaamayo, hooyada macaan Arda Saalax Yuusuf iyo aabay Siina Cabdisha Cumar. Xaggan aan ka salaamaya, inkastooy masaafo dheer noo jirto. Waxaan leeyahay maanta guushee waad aragtaan, aad baan ugu faraxsanay maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahi maad iska leh. Waxaan ka qalin jabiyey Rural Development Agriculture Extension oo ah horumarinta reer miyiga, waana aad baan ugu soo dadaalay. Dadaalka waalidkaygana maanta oo kaan ka miro dhaliyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qabridahar horta waxyaaba badan oo lasoo koobi karo baan ka baranay. Waxbarashaha dhin waxbarasho tayo fiican baan yaanu ka kororsanay, aqoon fiican xagga aqoonta. Sidoo kale waxyaaba badan oo lasoo koobi karin yaanu ka baranay Qabdaar. Hadda kadib waxay u qorshaysan, insha Allah, guul kale oo magaranaysaa oon hameeyo yaan rajeynaya, insha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Qabridahar University. Waxaan ahay qaybta project management weekendiga. Waxaa ka qalin jabinayaa ardayda digrida, masterta iyo qaybaheeda kala duwan. Maanta ma farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan muxuu ahaayey farxadda la qaybsanayaa dhammaan shacabweynaha ku nool maamulka magaalada Qabri Dahar, gaar ahaan faamiligayga. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka niib keeno, maxay ahayday, midhihii aan tabcanayay intaasoo dhan waqtiga dheer kusoo lumiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahi mahadda iskale. Waxbarashada firstigan waxaan qaatay diplomateeda, waxaan kusoo qaatay Jigjiga Health Science College. Second degree, first degree waxaan kusoo qaatay Horn International. Second masterteeda waxaan kusoo qaatay Qabri Dahar University. Insha Allah, hadduu Ilahay waxay qorsana dalkayga dadkayga wax u qabto oo cilmiga lay baray aan dib ugula laabto bulshadayda inaan ku anfaco, insha Allah.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebinaysa maanta master programka, departmentiga project management. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro magaranaysaa yoolkii aan in badan kusoo tabcayey. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan magaranaysaayay asxaabtayda, faamilkayga iyo waalidkaygii ka qayb qaatay inaan soo gaaro maalintan qurux badan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkan jeclaan lahaa inaan magaranaysaa uga faa'iidaysto, u hambaliyo dhammaan ardayda kala gedisan ee master programka iyo degree programka ee ka qalin jebisay jaamacadda Qabridahar University. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaras dareenkayga lama cabiri karo inaan maanta ka soo qayb galo ma garanaysaaayey xalfadda qalinjebinta. Galaaskii koowaad ilaa iyo 12aad waxaan ku bartay Qabdahar. Digrideedii waxaan kusoo qaatay G University, second degreedeediina waxaan ku qaatay Qabdahar University. Marka waxaan leeyahay farxad bay ii tahay inaan meeshaan iskuulka aan ku bartay inaan mar labaadka second degreedii ku qaato masterta. Farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan ka qalin jebinayaa Master of Business and Administration. Dareenkaygu aad buu maanta u fiican yahay, sababtoo ah hadaf ka mid ah hadafyadii aan nolosha ka lahaa baan gaadhay. Inkastoonaan rabin kabtan inaan ku joojiyo, haddana waxaan doonayaa inaan ka sii wado, ii noqoto barbilow qurux badan, insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynayaa. Ardada ilo midka ah ee qalin jebinaysa iyo aniga shakhsiyadeedaba waxaan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaadheen. Intaasaan kusoo koobaya dareenkayga. Insha Allahu tacaala in aanan waxbarashada halkan ku joojinin oon ka sii wado si aan u gaadho hadafyadayda kuwa ugu muhiimsan, taasoo ay ka mid tahay inaan ugu yaraan inaan gaadhsiiyo heer professor ama doctor.